Xaflad si qurux badan loo soo agaasimay looguna dabaaldegayey sanad guuradii labaad ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada Norway. Kulankan ay kasoo qayb galeen maamulka iyo dadweynaha reer Khaatumo ee Norway ayaa waxaa ku weheliyey marti kaloo iyana ka kala socotay qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo. Xafladan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay suugaan, waxaana ugu horreyntii kulankan ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee dalka Norway, Mudane Bashiir Sheekh Jaamac.
Mudanayaal iyo marweyn, dhalinyarada, caruurta, martida sharafta leh, anigoo ah Bashiir oo Jaamac Cumar Ciise, anigoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda Khaatumo ee Norway, waxaan hambalyo u dirayaa marka hore guddiga fulinta ee Khaatumo ee lagu magacaabo G10. Waxaan kaloo mahad weyn iyo bogaadin u dirayaa golaha dhaqanka Khaatumo. Isla markaa waxaan u dirayaa hambalyo kale madaxda Khaatumo meel kasta ay joogaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Khaatumo. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan caawa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan mahad gaara u dirayaa fanaaniinta, abwaaniinta noo soo hiloobay ee caawa nagala soo qayb galay xafladdan. Xafladdan waxaa suurageliyey oo qabtay oo howlweyn ka soo qaatay, isla markaasna isku soo howlay gabdhaha guddiga reer Khaatumo. Iyagana mahad ayaan u celinayaa. Khaasatan waxaan doonayaa inaan laba qof magacaabo oo aada hawshan lagu soo shaqeeyey, Naciime Axmed Maxamed iyo Amal Daahir Sabare. Caawa ku soo dhawaada xafladdan quruxda badan. Khaatumo way dhaqaaqday, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajeynaya.
Khaatumo waa horta waa gobollada waxay ka koobantay Sool, Sanaag iyo Cayn baa la yidhahda, SSC loo soo gaabiyo. Waxay ku taallaa qaybta waqooyi ee Soomaaliya. Waxay u dhexaysaa maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, dhexdooda ayay dhacdaa. Khaatumo xorriyaddii ka hor waxay ka tirsanaan jirtay gobolladii waqooyi ee laysku odhan jiray British Somaliland aa la odhan jiray ayay ka tirsanaan jirtay, oo waa gobolladii uu Ingiriisku gumaysan jiray bay ka tirsanaan jirtay qaybtii waqooyiga, sida koonfur Talyaanigu uu gumaysanayay, Jabuuti Faransiiska uu gumaysanayay. Sidaas gumaystayaashu markay dhulkeena qaybsadeen, sidaasay qaybtii Ingiriisku qaatay ayay ahayd.
Khaatumo ama Dhulbaante mar walba waxay u taagnaayeen wadajirka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, midnimadooda, udubdhexaadna ay u ahaayeen maaragtay wadajirka Soomaaliya. Arrintaas anigu waxaan masalayaa Puntland. Puntland 15 sano ayay jirsatay hadda, aad bay u ballaaran tahay. Waa grassroot xoog badan, macnaha movementigan socda oo reer Khaatumo ay ku doonayaan in ay maaragtay danahooda ay ka tashadaan. Qofnana lama jujuubi karo.
Anigoo ku hadlaaya afka jaaliyadda Jubbaland, waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa Khaatumo State of Somalia sanad guuradeeda labaad. Hambalyo ayaan leenahay, Khaatumo guuleysta ayaan leeyahay.
Marka ugu horeysa, Ilaahaygii isugu keenkeenay xafladan quruxda badan oo agaasinka wanaagsan, innagoo caafimaad qabna, sanad guuradii labaad ee Khaatumo State of Somalia ayaan mahad u celinaya. Isagaa mudan inaan cidna laga horraysin. Jaaliyadaha Ma tirin karo runtii oo kow iyo laba iyo saddex ma oran karo. Dhammaantiin si salaam guud ahaaneed oo sharaf badan ayaan idiin salaamayaa. Aad baanad ugu mahadsan tihiin sidaad uga soo qalgasheen xafladdan lasoo agaasimay quruxda badan leh. Khaatumo sideedaba waa Soomaali, wax kale oo ay hadafkeedu yahay ma jirto. Cid allaale ciddii Soomaaliyana waanu soo dhaweynaynaa.
Qofku wuxuu garan karaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba marka uu yahay wadani ama muwaadin uu yahay. Khaatumo maamulkeedu waxaa ku dhegan weli calankii Khaatumo. Waxaan leeyahay, midnimaa wax lagu gaaraa sida calanka aad u haysataan. Haddii aad midowdaan ood saa u midaysantihiinna, waxbaad noqonaysaan.
Waxaan nahay dad aadmigu dhibsaday oo dhisaya khayrkooda dhari buuxa uun diidan oo dhuran aqoon waayey oo haddana cilmiga wada dhigtay oo dhaafsan baa nahay. Daraawiishtii diinkiyo lahaa dhaqanan duugoobin dhulka waxay u dhiibeen diraan dhaadin eebada oo waxba dhowran maayaan intay dhowrto helayaane. Isdhegaysta, waayuhu marbay khayr dhukubiyaane.
Xasan Rasta, SNTV, Norway.